Shucuurteeda aad iyo aad ayay u kacsan tahay maanta. Geesiyaasheeda waxayna tuseen inay guusheeni dib u soo laabatay. Farxad saa'ide, aabbihii horyaalka macallimiinta aa dib noogu soo laabtay. Balantaan qaadnay saddexdii goolaheedna laba ka mid a hadda waa dhalinay. Haddana waxaan filayaa laba kale inay loo kor saaro oo zero-na ciyaartaas ay ku dhammaatay, 0-4. Xaq iga sugaya, laakiin madaxyadooda inaa xiiraa ballani. Geesiyaasheeda hoos ma dhigi doonaan. Qaybta labaad waxaan filayaa laba kale kor saaray.
Afar gool.
Haa, waxaa u dirayaa inay meeshan dhiirigelintooda kasii laba jibaaraan, may hoos yaan u dhici marin.
Jubbaland is not easy, waxba lagama qaban karo.
Laba gool ku hogaaminaysa, ka waran?
Waxaa waaye 3-0 ku dhamaanaysaa.
Aa leedahay?
Haa.
Waxaas ma qabtaan?
Maya, maya. Waxaa soo burinaynaa, wax weyn maa.
Aa leedahay?
Haa.
Magacay Suuriyaako. Waxaa leeyahay, insha Allah ciyaartan comeback weyn inaan sameynaa rabaa. Labadan gool xitaa marow ka badan inaan dhalinaa rajeynaa. Goolashan waa difaacan karnaa maanta, sida hore waa ka adagne insha Allah. Waxaa waaye sidaan isi kasii daran inaan sameynaa rajeynaa.
Ka waran?
Wallaahi bilaa aad aan faraxsanahay. Shucuurteeda ma la soo koobi karaa. Koobka waxaa rabaa Jubbaland inaan geeyo. Haa, waa difaacan karnaa, laba kale u bedeli karnaa.
Aa leedahay?
Waa dhowahay, Xamdi aa lidhahaa.
Laba gool baa idinku hogaaminaya.
Wallaahi weli ma nidi jebin anaka. Waxaa u nidi jebin waxay tahay kooxdan weligooda ku hormari jireen aataa in laga bareejay aa loo saari jiray. Insha ciyaar gelin dambe waa isku soo noqon doonaa, aa u rajeynaa ciyaar inaan soo bareejoon aanu u saarino aan rajeynayna. Ilaa ma nidi jebin ciyaartoydeena, anakana ma nidi jebin insha Allah. Adaa mudan.
Wallaahi waxaa waaye banooni caddi madow waaye. Laba gool oo ku hormartana wax ma dhihi karno. Waxaa waaye ciyaarta 25 daqiiqan oo dhiman, 40 daqiiqan oo dhiman, waa sugeynaa. Marka wixii oo natiijada ciyaartooyda noo keenaa oo qanacsannaanay. Wallaahi aniga guulaa rajeynaa, waxaa waaye 2-3 aa rajeynaa insha Allah.
Magacaaga?
Dareenkayga aad uu kacsanya maadaama laba gool igala hormaray. Insha Allah kan baa qurux badan inaan labada u bedelaa, midna u saari doonaa insha Allah, insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.